Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaha, waalid, cid walba waxaa idin leeyahay insha Allah wixii aan isku naha idinku salaamaa. Waa mahadsantihiin sidaa noogu soo duceynaysiin, jasaakum Allahu khayran. Insha Allah idinkan Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro wanaaga quruxda badan ee aa nala garab taagan tihiin. Walaalihii saacadihii lasoo dhaafay channelka subscribe yiri, aada umahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragnay walaalihii hore noola joogay sida idiin soo gaarsiiyeen, u share gareeyaan. Dhammaantiin idinkoo isku duuban aada umahadsantihiin. 27,000 ayuu channelka maraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan inaan sii gaarno oo dad fara badan halkaan aan ku walaalowna haddii Ilaa yidhaaho. Like-ta noo saara, noo share gareeya, commentiyada noo soo qora. Wow, Naciima ujeediin maanta. Haddii Naciim kaleeta aragtiin, macnaha su-aale ah isoo warsateen oo markaas si toosa "Naciima, iga soo jawaab" la yiri, yaan rabaa insha Allah inaan ka jawaabo haddii Ilaah yidhaaho, intuu Ilaahay iga muxuu ahaa karsiiyo. Soo dhawaaw qof walaalaha iskale su-aashan waan aqrin doonaa insha Allah intaan inaan soo saaro haddii Ilaah yidhaaho. Ladan Ibraahina la yidhaaha. Ladan waxay soo warsatay: "Assalaamu calaykum Naciima, waxaan u baahanahay inaad kasoo hadashid hurda xumada, qof hurdayo haddana soo jeedo. Waxaa sababo qof maxaa sababa inay tahay ay ka wadaan jecla, macnaha wa waaye, laakiin maxaa meesha u gali kartaa kolley waxaa sababo ama maxaa sababo? Qof weyne ma ihi, waxaan jiraa 24. Fadlan iga faa'iiday sidaan u heli lahaa hurdo dabiici ah oo igu filan. Waana mahadsan tahay xabiibti." Maasha Allah, jazaak Allah kheyr, aad aada umahadsan tahay adigana sidoo kaleento. Ladan waxaan eri calaykum salaam Ladan, insha Allah waan kasoo hadlayaa ayaan dhahay. Markaan saas dhahay iyo waqtigaan soo duubayo waxaan umaleynaa 2 saacadood keliya inay udhexeyso. Maxaa yeelay xilligii aan usoo qora waxaan is dhahay laazim su-aashaan qofkaan, maadaama waxaa laga yaabaa in arrin emergency ay ku tahay oo hadhow dhib u keeni karto, armaad la wadaagtaa inta markaas aad ka kartid haddii Ilaah yidhaaho. Kadibna ay iyada ay insha Allah haddii dhib xoogan ay ku haysan ay dhaktar raadsataa, haddii markaas ay muxuu ahaa bilbilow ay tahayna ay iska gaartaa. Badanaa hurdaxumada muxuu ahaay wax la isku dhigto oo la sugo oo la yiraaho hawaanba muxuu ahaay eedaa iska fiicnaan doonto ma ah, wax yar ma aha. Hurdada shaqada ee noo haysa hadda cashiro kaloo noqona oo waa gala haddii aan iraaho. Maxaa yeelay hurdo waa inaan hurudno, jismigeenaan sii jiritaankiisa ayuu ka turjumaa, oo ah ilaa habeenkii oo dhan in muxuu ahaay ay jirka wixii maalintii dhibaato soo gaaro ama physical ahaan usoo gaaray ama psychology ahaan usoo gaaray, ayay nooc ay noqoto, in jirkii habeenkii yani hurdadaas aan hurdayno loogu talagalay inay naga saarto wixii dhibaato ahaay, nadiifiso. Yani waa dawo kale iyo process kalento Ilaahay noogu talagalay, wax laga maarmo ma aha. Dad badan xoogaa way ismamootinayeen oo isdhaaftinayeen, waxay dhahayiin muxuu ahaay aniga hurda la-aanta wax igama dhigto, aniga kan igama dhigo, dhafarta caadi aan ula qabsaday. May, qofba qofkuu ka dhafar badan yahay. Haddii markaas aadan garanaynin, haddana aa ugu sii daran qofkii aad tahay, sababtoo ah hurdada waxaa loo baahan yahay qofkii aad tahay inaad sii garatid. Dadna hurdada waqti badan markay hurdaan way ku dhibtoodaan oo xanuunay kala kulmaan. Dadna hurdo markii muxuu ahaa ay ku yaraato way ku dhibtoodaan oo xanuunay kala kulmaan. Labadaba waa inaad sii kala taqaanid saacadaha ku filan adiga. Kow marka Ladan, Ilaahay ku caafiyo. Marka koowaad waa kusoo duceynaa insha Allah dhammaan asxaabta walaalaha channelka Nala Dabaale Familyna. Gabadhan dhalinyarada ah, 24 jir waaye, xilligii ugu fiicneedoo mustaqbal diyaarintay ku jirtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hurdo caafimaad leh ha ku siiyo. Maxaa keeni kara waa marka insha Allah inaan galo haddii hurdada wixii ay tartaan galaan aan iraaha cashiro kale noqonayeen. Insha Allah mar kale barnaamijyadaas inaan dhaqaaqna uga hadla umalinaa channelka kale ee Dhaqaaq aad dhexeshide mise adigiis ohobay ahayd mid kamid ah ama kanu ahaa maaqaan, hore waa uga hadlay oo muxuu ahaay maxay noo tartaa hurdada. In badan hadalladeydana way kusoo noqnoqdaan, qof walbana waa dhahaa hurdadaada wanaaji. Haddii hurdadaada ay wanaagsaneen, macnaha nolol maalmeedkaada iyo jiritaankaada iyo mustaqbalkaada iyo qofka aad tahay iyo wax walba oo kumbuleed noloshaada ku wareegsan iyo dadka kugu wareegsan oo dhan hadhow dhibaatay muxuu ahaay ay kala kulmaayeen hadday hurdada ay wanaagsaneen. Marka Ladan hurdadeeda muxuu ahaay haddii ay hurdo xumo hayso oo qof hurdaayo oona soo jeedo, waxyaabaa keeni karo iskama imaato hurdo xumida. Waxaa keenayo oo kale hadda markii yani la sababeeyo oo la yidhaaho waa maxay sababaha keeni karo Inay hurdo la-aan ay imaato. Haddii arrinta markaas ay dhibaata jirto oo markaas xanuun uu jiro, gooniwa oo xanuun uu ku haayo, maadaama hadda qof yani su-aasha isoo warsad weli ay dhamaystirneen ay tahay, intii ay ila tahan kuu sheegi doonaa. Wixii ziyaado oo markaas su-aalo ahoo ani aan rabi lahaay oo weli aan usii hilowsanayo waxaa ka mid ah inaan ismaqalno oon si toos ah aan kuu wareysto oo aan ku dhaho, muxuu ahaay, su-aalooyin kaleeto markaas loo baahanayaa jiro oo ah in jawaabihii aan ku siinayo saafi waxaa u heli kartaa markii ani adi halow aan isdhahno oon toos kuu maqlo. Qof kale wuxuu warsanaya yani email iyo muxuu ahaay iyo telefoon iyo xaggee lagaala xiriiraa, xaggee. Sanad ka hora anaga nambarkeena halkaan soo dhignay oona laga soo xiriiro. Marka qofkii doonaya, insha Allah, waxaad nagala soo xiriiri kartaa +358 40 366 5, inaa xasuusta, 5082. Saas nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Qofkii markaas ladan oo kaleento su-aalo kalean ku warsan lahaa oo markaas ay ii suurtageli weysa hadda inaan si dhammaystiran aan jawaabahaada aan usoo bixiyo, laakiin waxa aan go-aansaday si guud ahaan inaan uga hadlo. Markaas qaybihii ka anfacay aad ka qaadatid, wixii ziyaadaho markaas aad u baahanto ood rabtid inaad ila wadaagtid, insha Allah aad isoo wici kartid haddii wax ziyaado inaan taala aan kaa siiya aad u baahanta. Waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah marka haddii xanuunkii qofkii inuu xanuunsan yahay aan kasoo tagno, qof fiyow oo caafimaad qabo oo haddana hurdaynin, muxuu ahaay, sababo iyo dhibaatooyinaa jira. Dhibaatooyinkaas keeni kara marka intaan xoogaa xasuus qor ahaan aan kusoo qortay si aan uga soo gaarsiiyo oo iyo aan jawaabahan aan kuusoo gaarsiiyo. Physical ahaan qofka hadduu yacni ku warmitus, waxaa la dhahaa xumuul jismigiisa ka badan haddii uu isa saaro uu ku imaana oo yacni jismiyan ahaan xumuul jirkaada ka badan, kama wado cayil, kama wado cayilka, inkastoo aan ku imaan doono asiga laftirkiisa uu ka qayb qaadanayo inuu dhibaatooyinka hurdo la-aanta iyo inay hormoonadii sidii la rabay ay u shaqaynin iyo in muxuu ahay dheefshiidkii uu fadhiisto, waxaasoo dhan cayilka uu ka qayb qaadan karo. Kow cudurada jirka bini aadamka iyo waxa kusoo degdegoo dhan uu aabo ka yahay, kaas kama wado. Waxaan ka wadaa haddii hawsha ay kugu badan taho kaleento howl maalmeedkaada. Dad waxaa jira markii ay shaqeynayiin "Waan karaa, waan karaa, waan karaa, waa sameyn karaa" wax u sameeyo. Haddii marka ay physical ahaan ku warmituska ama xumuulka ama culeyska halkaas kaa saaran shaqada dhinaceeda, yacni wuu keeni karaa. Oo xataa waxbarashada dhinaceeda, yani haddii shaqa xoogan ay kaa saaran tahay, hurdo la-aanta way keeni kartaa oo fikir iyo howlba hoosh kugu xigtay aa kusii fikiraysid way imaan kartaa. Waxaa kaloo imaan kara psychology ahaan inaad muxuu ahaay aad u xanuunsanaysid oo xumuul psychology inuu ka saaran yahay. Jismiga keliya ma aha xumuulka, marka qaarkeed yani maskaxdana xumuulaan saarnaa. Xumuulkaas hadduu ku saaran yahay oo aa fikiraysid, depression uu ku haayo, stress uu ku haayo, waxyaabo fara badan oo adi aa wax ka goyn karin, xataa marka qaarkeed aa ku fikiraysid sidii aa u bedeli laheed, sidii aa u sameyn laheed, sidii aa u waxaysma laheed, ama dhib inuu ku haysto ama trauma ama dhibaatooyin ku soo gaaray inaad la nooshahood weli aad fabawtuminen ku sameynin. Macnaha fabawtumin waxa waye yani aad free gareyninood waxaas aadan inaad sabti tiri aadan ka gudbin. Haddii marka wixii kusoo maray oo dhibaatooyin ah aada la nooshahay, way keeni kartaa in maanta dhan aad dhibaatadaas aada la nooshaho, stresska iyo buuqa iyo depression, walwalka iyo walaaca iyo muraxtiminka kugu hayso, in ay kaa qaadaan hurdadii oo kale, oo xilligii adiga aad isu diyaarin lahayd inaad seexatidba aad bilaabaysid in sheekadaas ay kuu bilaabanayso. Taasoo kaleentane way keeni kartaa oo macnaha physical ahaan ama psychology ahaan labadaas inaad muxuu ahay dhibaato markaas iyo xumuul uu jiro. Waxaa kaloo keeni karo jadwalka hurdadaada inuusan yacni u saxneen oo waxna ay kuwa jadwal garaysneen, oo markaa rabtid, xilligaa rabtid aad jiifka tagaysid, xilligaa rabtidna muxuu ahay aad soo kacaysid. Taas lama rabo. Jirkeena saacada ku dhex samaysan oo cashirada kaleento uga hadli doono maxay hurdada noo tartaa iyo melatoninigii hormoonkii qaabilsanaay hurdadoo kale, in habeen ay noqoto, in qoraxda markay soo gaabato, waxaasoo dhan howlo kale waayo jirkeena ka dhex socdo. La rabo saacadda derbiga noogu dhajisan, saacadda gacanta noogu xiran, saacadda jirkeena dhexdiisa ka shaqaynayso inaan walaaleysiino oo muxuu ahay ay isku si u shaqeeyaan muhiim waa. Haddaysan u shaqaynayninoo hormoonadaas oo kale iyadoo ay soo xaadireen oo xilligii jiifka la joogo kale, haddii aad wax active jirkaada active gareynayo kaleento oo hormoonkii kale oo kasoo horjeedo cortisoliga ahaa ama hormoonkii stress hormone ah ama stress hormoniga wuu ku active gareyna oo wuxuu ku dhahaa: "Qabo, waxaan shaqee, maskax ahaan u fikir."
Muxuu ahaa, maantana xawaaro ziyaado u siina xilligii hormoonkii kaleentana uu diyaar yaho inaad seexatid la rabi. Sasoo kaleenta haddii marka jadwal noocaas uu jiro oo hurdada jadwalkiisa uu kuu diyaarsaneen oo xilli aa ku seexatid, xilli aa kusoo kacdid aa lahayn, way imaanaysaa hurdo xumada eedan. Waxaa kaleento keenayo in cabsi ku hayso kaleento oo macnaha wax aa ka cabsanaysid ay jiraan oo hadhow waxaas cabsidaas ay kugu sii weynaado ah distress aa layiraha, yani inay kugu sii keeneen wax yani mental ahaan aho waaweyn oo hadhow wax ku tusaayo ama harha aa layiraha, wax inaa arkaysid ama hoos iyo taasna way keeni kartaa. Marka cabsi jismiyan iyo cabsi oo muxuu ahay maskixiyan labada way noqonaysaa. Makaanka iyo deegaanka aa ku noosha oo kale haddii cabsi ay ka jirto, nabadgelyo darre ay tahay, way ku saameynaysaa oo taasna way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karo oo muxuu ahay in ay hurdadaadii ay halaawdo oo hurdo xumi ziyaado ay ku imaato, gaajo inaad waqti walba yani aad rabtid inaad ku seexatid oo isqadinaysidoo. Dadkeenaan iscateynayo dhinacan kaleenta ku jira waxa waaye badanaa habeenkii 6da markii la gaaro wix ka dambeeya wax ma raba inaan cuno. Jirka isku aadanaha isku si uma shaqeeyo. Dad aan yani ka kabsan karinaa jiro oo haddii ay isqadiyaan hurdo ay kasoo dhaceynin. Haddii saasoo kaleenta markaas qof muxuu ahaay isqadinayo aad tahayna, way kugu imaan kartaa hurdo xumada. Waxaa kaleentoo keeni kara qof dhaqaaqa haddii aadan ahayn oo maalintii oo dhan ee yani kugu dhaafaysa inaad fadhisid ama aad muxuu ahaay jiiftidoo kaleento, xilligii jiifka la gaaro hadhow jiif beenabeenaydii maalintii hore aad soo jiiftay oo muxuu ahaay maantana marba kursi ku seexo, marba joodar inta dhigo, marba inta kan, haddii saas maalintii oo dhan ay kugu dhaafto, habeenkii hurdo ma imaanayso oo maxaa waaye maqluuba ku ahaay. Maqluub waxaa waaye waa dabagedisanta oo waqtigaadina wuu dabagedisan yahay. Taasna way keeni kartaa. Muxuu ahaay dhaqaaqaada waa inuu yani aad heshaa dhaqaaq aan weliba aan xilliyada jiifka uu soo dhow yaho kaleento aadan jirka xumuul xoogan oo aad saaraynin. Haddii tusaale ahaan dad qof jimacsadoo kale aad tahay ama qof yani muxuu ahaay shaqeeyo ama iskoolo iyo waxaas dhigto, xilliyada oo jiifkaada uu soo dhow yaho kale markii aad xumuulkaas ama maskixiyan ama jismiyan aad u saartid oo kale oo aad jimacsatid xilligaas ama xilligaas adoo jiifka usii socotid aad akhris ziyaada isa siisid, xilligaada jiifka iyo akhriskaada inuu space waqti udhexeeyaa la rabaa. Haddii saas aa ahayn oo kale aa kala jadwaleysneen, way keenaysaa iyadana kuwarmituskaas ama xumuulkaas aad xilligaas jismiyan isu saartay ama aad muxuu ahaa maskiyan isu saartay wuu kaa dheerayna hurdadiyo waqti kale intuu kaasii qaadanaa. Waxaa kaloo keeni karo muxuu ahaa tusaale ahaan haddii muxuu ahay aad tahay dadka isticmaaloo kaleento coffeinigoo kale, qaxwada, shaaxa, Coca-Colada, Pepsiga, energyga, waxyaabaha ay ku jiraan oo kale qof isticmaala haddii aad tahay, xilliyadaas oo jiifkaada uu soo dhow yahay lama rabo inaa waxaas aa u dhawaatid. Marka haddii tusaale ahaan aad meel dhakhtar aad ka heli kartid aad tagtid oo kale, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad la wadaagtid dhakhtarkaas markaas yani face to face aa isku arkaysiin oo kula fadhiisanayo si laguu wareysto. Maxaa yeele an meeshaan joogo kaleento nambaraa la kala siiyaa oo qofka criteria wax la yirahaa jiro oo laga bubuuxinayo. Wixii adi aa ku hadashid oo adi aan kaa dhagaysto yaa number 1, number 2, number 3 loo kala saara. Marka hadda number kuma siin kari, ma dhihi kari numberkaanaa ku dhex jirtaa, kanaa ku dhex jirtaa, kanaa ku dhex jirtaa. Waayo aan ku dhihi karin? Sababtoo interview badan oo yacni wax siyaado, macluumaad ziyaado ah kaama haya. Marka intii markaas aniga ay hadda aan si guud ahaaneed qofkii kaloo raba iyo macal adiga aa uga faa'iidaysan kartiin yaan uga hadlooyaa keliya, insha Allah. Waxaa kaloo keeni karo inay hurdada kaa xumaato, lacalla haddii xanuuno ay kugu soo socdaan oo kaleento aa dhegaysanaynin jirkaada oo kaleento. Macnaha jirka wuu hadlaa, fariimuu soo diraa, waxaasoo kale inaa xoogaa iska indha tirtay oo dhegaysanaynin way keenaysaa taasoo kaleento. Oo waxaa imaan karo miyan hayria la yiraaha, yani mentalka in problem uu ka jiro oo kaleento oo maskaxiyan xanuun noocaas uu jiro, xanuun cunto xumo ahoo kale inay kugu soo socoto. Waxaa kaleento keeni karo macnaha hunguri mareenka oo kaleento, cuntooyinka acidko dadka dhibaya inaad xiliyo dambe aa cunaysid oo la seexanaysid oo kale, reflectionkaas marka uu hunguri mareenka uu soo sameynayo oo kaleento, way xanuunadaas haddii ay jiraan oo kaleento ama ay kugu soo socdaan, jirkaada ku qarsan yihiin, way keentaa. Sambabadoo kaleento haddii macnaha ay sidii la rabay u shaqeynaynin oo neef inay qofkay ku dhici rabto oo kaleento, uniapnea xanuunka la dhahayo oo kaleento, macnaha hadhow haddii dhakhtarka u taagtid oo kale waxaas waa lagaa baara, hadhow sambabadii waxaas oo kale waa la ogaanaa oo number markaas lagugu save gareeyo oo si lagu wajaho yuu yeelanaa. Waxaa kaloo keeni karo macnaha haddii ay jirto xanuuno markaas kusoo socdoo kaleento maskaxdoo kaleento, sida Parkinson tauti xanuunka la dhahaayo ama Alzheimerin oo qeybta muxuu ahay xasuustoo kaleento. Waxaa kaloo jiro Daawooyin aa cunaysid oo kaleento ood la nooshahood isticmaashid haddii ay jiraan, hadday balwad jirto oo kaleento, waxaasoo dhan hurdada way xumeyn karaan. Waxaa kaloo xumeyn karo haddii xanuunka thyroidka la yiraaho kaleento jirkaada uu kusoo qarsan yahay, wuu soo socdo ama si ziyaadin u shaqeynayo ama si howlgab uu usoo shaqeyn rabo, muxuu ahay, taasoo kale way keentaa. Hadhow marka criterigii ama wixii afkaadii laga aruuriyey ee aad sheegtay habkii lagu hayay, taasaa diagnoska markaas haddii markaas mid laga bixi karo waayo oo fudud oo adile iska daaweyn karta haddii lagu dhahayo, haddii markaas dhakhtarka inuu kula soco baahanays numberaa markaas gaar ahaaneed ay yeelanaysaa. Marka insha Allah ismaqalna haddii ilaa yiraa had mar markaas labaa loo kala saara. Mid waayo inuu dhakhtarkii laazim daryeel caafimaad oo guud ah u baahatid, oo ayadoon hurdada lagu mashquulin waxaasoo dhan lasoo daryeelo qeybahaas caafimaadka ah oo hadda aan ka hadlay, xanuunadaas macnaha inay qarsan yihiin loo maleynayo oo dhan in lasoo daryeelo. Kow waayaa kow taas dhakhtarkii isbitaalkii iyo goobihii caafimaadka ahaad joogtaa. Yaa labo, inaad adi isdaryeeshid oo ugu horeyn aa isku tijaabisid waxyaabahan aan kula wadaagi doono tallaabooyinkan. Mid ugu horeysa ee aad qaadaysid oo ugu muhiimsan waxay tahay in aad control ku sameysid waqtigaada, waqtiga isticmaalkiisa control fiican inuu kuu leeyahay, oo yacni xilligii wajacalna layla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Macnaha waxaan marka hore islaam aa nahay, diintii iyo qur-aankii iyo adkaartii iyo waxaas inaad isku soo daweysid kow waay taas. Laakiin midaan oo adi markaas si yani dabiici ah oo maadiyan aad isku daaweynaysid, diintii markii laga soo tago oo iyadii waxa waaye mar walba qof walba un dardaarma, oo midda koowaad oo qofki inuu isku daweey la rabo waa diintii. Markii laga soo tago marka midaan koowaad, waqtigaada inuu kontroolan yahay. In badan uu Ilaahay waqtiga noo dardaarmay, anaga marka priority mudnaanta koowaad ma siino oo wixii waa isku qalibnaa, saasaan iskugu dhex mashquulinaa. Xilli fiican inaad seexatid, xilli aad ku seexatid, xilli aad kusoo kacdid, xilli muxuu ahaay kuu jadwalaysan yahay wixii aad qaban laheed, wixii aad samayn laheed, timetablekaada. Haddii waqtiga uu isku dhex yaaco, waxay noqonaysaa in hadhow noloshaada oo dhan ay qalibmato, taasna ay cariiri kugu keento, jikadii oo kuu waxaysnayeen, gurigii oo isku kaarafaadsan. Arday haddii aad tahay, muxuu ahaay, shirada iskuulkii isu kaa gaaraya, imtixaamadii isu kaa gaaraya. Haddii aadan arday ahayn ama hooyo aad tahay ama aadan muxuu ahaay kulley 24 jir dhalinyaro ahaa tahay, hooyo waa noqon kartaa, ama dhalinyaro caadi hooyo ahayn aad tahay, labada markasta mas-uuliyad noloshaada kaa saaranaa jirto. Waxaasoo dhan hadday isu kaa aruuraan, isu kaa imaadaan, mustaqbalka fikirid, muxuu ahaay, guurka fikirid, haddii guur aa muxuu ahaay heshay, waxaasoo dhan oo isu aruuray, hadhow haddii waqtigaada uu timetable leen uu kuu kala habeysneen, waxay noqonaysaa inay wixii kaa wada halaabaan. Saacadda aad seexanaysid waa inaad saacad ku seexataa, cid kasto ay ka warqabto oo yacni asxaab kule ah oo ehel kule ah oo qaraabo kule oo wax walba kule. Ani waqtigaas wixii ka dambeeya telefoon ma qabto, in la wada ogsoon yahay muhiimay kugu tahay. Naftaada muhiim ah, noloshaada muhiim ah. Adiga waxa waaye inaad adiga is ahaatid. Mid ugu horeyso adiga is ahow. Adiga is ahow micnaheed aan ula jeedo naftaada adiga kow taada ka bilaaw, kadibna caafimaadkaada muhiim waa, noloshaada awoodda iyo muxuu ahay mustaqbalkii aad diyaarin lahayd. 24 sano aad jirtaa, 15 sano kadib 40 jiraa tahay, ku xisaabtan. Marka waxaasoo dhan isa soo hordhig. 40 maalinta aad jirtid, 15 sano maxaa rabtaa hadda inaad u shaqaysatid? Wax yaroo aad wax ka bedeli kartid ama wax aad wax ka bedeli karin haddii aad isku mashquulinaysid ood awood u leeyahay. Soomaaliya oo kale haddii aad rabtid hadda kahor inaad wax ka bedeshid, kama bedeli kartid. Soomaaliya dhowr iyo toban milyan waa, 12 qofood bis aan u taliso. Haddii aad rabtid inaad wax ka bedesho, waxba kama bedeli kartid. Taasoo kaleento xoogaa tusaale usoo qaadana waa wax ku warmitusoo xamuul oo culeys oo ku saaran. Waxa awooddaada ay la eg tahay jismiyan iyo maskaxiyan keliya la isku mashquuliya. Intii aad wax ka qaban karin ammaan sii oo free ah, maskaxdaadaad yani aad ka badbaadsanaysaa. Midda labaad oo ugu muhiimsan waxay tahay yacni cunto caafimaad leh inaad cuntid oo isku dheelitiran. Haddii cuntadaada ay qaldan tahay, hurdo fiican oo kugu filan ma helaysid. Maxaa yeelay cuntada jirkeena intii uu u baahnaa midna mid ugama maarmo. Faytamiinada aan kasoo hadlay channelka Adiga Is Ahow, haddii aad nala socotid waa nala socotaa, haddii aad nala soconin insha Allah noogu imow. Waxaan ka hadlay 13 fitamiin oo jirkeena uusan ka maarmin. Waxaan kasoo hadlay macaadin aad u fara badan oo lagama maarmaan ah oo hurdadii ay kow ka tahay magnesium. Jirkaada haduusan magnesium haysanin, laba indhood isma saaraysid, kab ma siinaysid hurdo. Magnesium waxaa yidhi waqtigaasaa la isticmaalo sidii loo cuni lahaa saacad ka hor hurdada, in qof walba uu nolol maalmeedkiisa uu ku darsado. Ma aha dawo ama kaabayaal ama macdan ku dhibaato gelinaysa jirkaada, ma aha. Waa macdan la falgasho biyaha, waa macdan haddii ay kaa badato jirka kaada iska raacinayso oon jirka dhibaateynaynin.
Oo aad maalin walba isticmaali kartid. Waa macdan jirkeena 98% unugyada dhexdooda ka shaqo gasho. Marka aaday muhiim u yahay magnesium inaa heshid, aaday muhiim u tahay. Muxuu ahaay, iyadoo macdantii ay kala liidanin oo potassiumkii habeenkii inaad la isticmaashid, zinkigii uu muhiim yahay. Marka faytamiinadii iyo macdantii, fiberkii oo yani caloosha socodsiin lahaa, waxaasoo dhan inay isku dheeli tiran yihiin muhiim waay, oo aad helaysid brotiinadii oo murqaha kuu dhisi lahaa, waxaasoo dhan. Cagaarka, dhirta cagaaran aaday muhiim u tahay, waa laga maarmaan. Midda muxuu ahaay saddexaad, dhaqaaq inaad helaysid oo jirkaada muxuu ahaay uu helaayo activity, oo inaad nuuxsatid ood dhaqaaqdid 20 daqiiq ilaa 30 daqiiq maalintii qof walba u baahan yahay, oo ka baxsan salaada aad tukanaysid, oo ka baxsan howlaha guriga aad qabanaysid. Mararka qaarkeed waxyaaba soo gaara waxaa kamid ah channelka Adiga Is Ahow, hadalay soo gaara waxaa kamid ah salaadiyaaba nagu filanba oo muxuu ahay aan tukana, iyadaa aan nagu filan dhaqaaqeena, salaada keliya naguma filna. Subxaan Allah, waxa waaye qofkii da aho markaas weynaaday salaada way ku filan tahay oo intaas yar oo dhaqdhaqaaqaayo muhiimay u tahay. Laakiin dadka qofkii 24 jir ah wuxuu u baahan yahay dhaqaaq aad u weyn oo jirka weliba uu saarayo xumuul iyo biraha inuu qaado. Intii in la eg maanka aad ka shaqaysiisid oo murqihiina aad ka shaqaysiisid oo connectionka murqaha iyo maskaxda ka dhexeeya ay iswaafaqaan, muxuu ahaay, markaasoo caafimaadkaada iyo hurdadaada iyo isbedelka noloshaada intaasoo dhan ay imaanaysaa. Midda afaraad oo daryeelka adi aa isdaryeelaysid. Markii aan controlkii waqtiga iyo cuntadii iyo dhaqaaqii aan kasoo gudubnay, waxaa halkan kugu imaanayo in aad iska ilaalisid xilliyada aad seexan rabtid oo kale caffeine-iga, yacni maadooyinka qaxwada iyo shaaxa iyo energyga, waxaasoo dhan 3da ilaa 4ta, yani 9 sac ilaa 10 sac wixii ka dambeeya aadan isticmaalin oo meeshaas ay kugu dambeyso. Cunto haddii la cunaayana, xilliyada dambe oo jiifka soo dhow yahay, cuntooyinka acidka farada badan ku jiro inaa iska dhaaftid, oo haddii cuntaba aa cunaysid oo lagama maarmaan ay noqoto, gaajada dadka aan ku seexan karin aad tahay, maadada carbohydrate-ka muhiimay u tahay qofka aan hurdada ay ku xun tahay, carbohydrate inuu helo xilliga uu seexan rabo. Marka insha Allah taasna aaday muhiim u tahay. Waxaa midda shanaad soo galayso hurdada extrada farada badan inaad iska joojisid. Extra maxaan ula dan leeyahay? Maalintii oo dhan haddii meelaha aad seexanaysid, xilliga aad seexan rabtid kahor adaa in yaraan gogasha galaa, in yaraan hurda, in yaraan kan may hurda maalinleedoo dhan meesha inaad kusoo afjartid ood habeenkii isu diyaarisid inaad seexatid. Midda lixaad, walwalka iyo walaaca iyo fikirka iyo stresska iyo buuqa waxaasoo dhan haddii aadan da qofka ka hadlo oo hadli kar aadan ahayn, buug iyo qalin inaad soo qaadatid, yani saacad ka hor intaadan seexanin qor maalin walbo nus saac wax qor, wixii ku dhibaayo qor, meeshaas ku free garee, meeshaas ku reeb, ku dheh oo kula tasho buugi, beriyaan insha Allah dhamaystiraa wixii dhiman, si ay hurdada kuula tegin oo jiifka kuula gaarin oo aadan u qaadanin dhinacaas oo dhan. Ku dhamee halkan oo muxuu ahay jismiyan iyo maskaxiyan wixii adoo iska banaysay, muxuu ahay, jiifka aada tag. Midda toddobaad waxa waaye qolkaada jiifka ka ilaali electroniga, oo yacni ha u ekaado qol nasiino, qol jiif loo tagaayo inuu yahay. Macnaha waxaan ula jeedaa, haddii aad telefisyon geysatid, dadaad telefisyon geysato, sariirtana dhiganayo, telefishinkiina qolkii jiifka uu u yaalaa, wax fiican maaha, aaday u xuntahay, meelaha ugu xunxun waaye. Yani waa tirina maanta o dhan haddii aan idhaha muuqaalka aad u badanaa. Waxaan ugu talagalay ilaa meelahan gabagaba iyo gunaanug inaan hadda aan si tartiib tartiib aan usoo afjaro. Wixii ziyaado markaas looga baahdana, haddii ilaa yidhaa qofkii doonayo si gaar ahaaneed, nambarka waa idin xaadiri ah, igala soo xiriirtiin. Marka qol nasiino oo qol jiif oo qol hurdo oo qol yacni jiif waa inuu ahaado, oo uusan ahaanin qolkii fadhiga oo electronigii iyo taleefanadii iyo laptopgii iyo wixii oo dhan, iPadkii iyo ay yaaliin. Sariirtaada haddii electronic aad la tagaysid, hurdo iyo adiga oo isdaysan kama ma helaysid. Waxaa kaloo muhiima gurigii inuu hawo helo, oxygen helo, maalmihii aa iska leerisid. Daahiyada ku xiran oo kale qolka jiifka oo kale aysan ahaanin kuwa boxoga. Box waxaa lagu wadaa kuwa waaweynoo dhumaca iyo culeyska leh oo naqaska iyo waxa dhan ay jaq ku dhahayin, ma fiicno. Marka taasoo kale intan insha Allah in aad iska yaraysid. Waxaan kusoo gabagabeynaa oon dhihi doonaa firaaqada farada badan. Dhibaato dhan maxaa keeno? Firaaqo. Firaaqada iska ilaali, firaaqada badan ma wanaagsano. Hana ismashquulino busy oo maanta dhan maskaxiyan jismiyan u buuqsan ha iska dhigin. Firaaqada farada badan oo haddii walaac iyo walwal iyo waxaas ku qaban lahaa kugu soo celcelinayaan iska ilaali. Time tablekii soo galaysaa oo control waqtigaada iyo habkaad management ahaan aad u isticmaali lahayd.
Haddii waqtigaada u isticmaalneen, macnaha mustaqbalkaada xataa wuu ku dhumaa. Waa cimrigaadi waxaa ku dhumaayo, maalkaada ku dhumaayo, maankaada, wax walbaa kaaga baaba'aayo. Caleentan insha Allah si dabiici ah habeenkii marka aad seexanaysid oo kaleento, hadii ilaa yiraaho saacad ka hor, ayadoo weliba ashfagaandhada ay fiican tahay, waan kasoo hadlay. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah channelka adigiis ahow inaad noogu imaatid. Waxyaaba fara badan fara badan oo hurdadii fududeynayo oo aan kasoo hadlaa jiro, walaalo fara badan ay ku dawoobeen oo muhiim ah. Insha Allah channelkaas noogu imow, caleentaana soo gado. Magaceeda waxaa la yiraahaa chamomile. Chamomile la yiraahaa. Waa caleen, muxuu ahaay, saasay u samaysan tahay. Biyo yaraad soo qandacsanaysaa, waad ka bixinaysaa, waa ku ridanaysaa. Xoogaa marka ay ku jirto inaad wax kale kula darsatid ma u baahno, sideeda ku cabaysaa. Hurdo kumbuleed oo dhammaystiran waa laga helaa, xabadasoodaa laga helaa, ashfagaandhadaa laga helaa, malabkaa laga helaa, wax badan waa. Marka insha Allah xagga noogu imaan. Waa ku salaam. Waxaan ku leeyahay ladanay, Ilaahay ha ku ladan siiyo insha Allah, kheyr iyo caafimaad dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Nala Dabaale Family. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.